Jumco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood joogtaanba iyo si walba ood noo maqlaysaanba, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladaasi cakirmaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib dilkii Allaha u naxariiste hogaamiyihii ururka Xamaas, Yaxye Sinwaar. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2024. Haddaba maxaa soo kordhay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey? Israa'iil waxa ay u ahayd maalin ciid ah, dabaaldegyo ayaa ka socdo si isdabajooga ayayna madaxdoodu ugu dhaadanayaan geerida Allaha u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas, Yaxye Sinwaar. Haddaba Israa'iil maxay uga dhigan tahay dilka Yaxya Sinwaar? Xagga ururka Xamaas ma ka hadleen? Wadamada Carabtu maxay ka dhaheen geerida Yaxya Sinwaar? Iiraanse warka ay soo saartay muxuu yahay? Wadamada adduunku sidee ayay uga falceliyeen uwaarsiga mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas iyo weliba Xisbullah ee Israa'iil ay uwaarsanayso? Ma ka hadleen Maraykanku iyo sidoo kaleeto wadamada sida weyn u taageera Israa'iil oo markaasi dagaalka intii uu Qaza ka socdayba garab iyo gaashaanba qaarkood ay ugu ahaayeen sidii maatida iyo masaakiinta magaalada Qaza loo barakicin lahaa oo loo lahaa? Maraykankuse muxuu ka yidhi geerida Allaha u naxariistay Yaxya Sinwaar? Waxaynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay iyo sidoo kaleeto hadallo ad adag oo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wadamada Faransiiska, UK iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo aada moodid inay ka bixi doonaan garabka Israa'iil. Waagii horena garab iyo gaashaan baa u ahaa, kadib duqeyn iyo sidoo kaleeto uwaarsi mas-uuliyiinta sarsare ee ururada iyo sidoo kaleeto dadka shacabkaaba ay ku hayso Israa'iil. Dagaalkan ayaa u muuqda isagana inuu kusii fidayo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Xaalada kasoo cusboonaatay kadib dilka Yaxya Sinwaar ayaanad moodaa in weji cusub uu u yeelahayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee Israa'iil ay sii ballaadhinayso. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxa aynu dilnay maskaxdii ka dambeysay weerarkiina lagu qaaday 7-dii Oktoobar." Israa'iil waxay rumaysan tahay in ninkan uu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Oktoobar ee adduunka dhan fajac iyo layaabka ku abuurtay, islamarkaana fashilisay Israa'iil hay-adeedii sirdoon ee ay ku faantamaysay ee ay lahayd "Hay-adda sirdoon ee adduunka ugu caalamisan baan leenahay." Waxa uu sidoo kaleeto Israa'iil uu weerarkaasi fashiliyey nidaam difaaceedkii Iron Dome-ka ee markaasi gantaalada iyo weerarada ka hortegi jiray oo isagana fashilmay, oo gebi ahaanba weerarkii dadka iyo gantaaladaba iskugu jiray ay gudaha Israa'iil ugu daateen, dagaalkana markaasi sababtay. Israa'iil marka ceeb weyn bay kala kulantay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023gii. Ceeb weyn oo lixaad leh ayay kala kulantay. Marka ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu leeyahay, waa Benjamin Netanyahu, wuxuu leeyahay: "Waxaynu dilnay maskaxdii ka dambeysay weerarkiina lagu soo qaaday 7-dii Oktoobar." Waxa uu sidoo kaleeto Netanyahu uu yidhi: "Cid walba oo isku dayda inayna dhibaatayso, sidan oo kale ayaan u galnaa," buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Mas-uuliyiintaan ka laynaynaa, waan qixinaynaa, magaaladan burburinaynaa, maatidoodaan laynaynaa, saan rabnaan ka yeelaynaa, cid nala xisaabtamaysa ama nala hadli kartana ma jiro. Waxa uu intaasi kusii daray xilligii uu khudbadiisa siinahayay TV-yada Israel: "Ciidan fiican markaad haysato awood leh, guulahan oo kaleetay gaadhaan," buu yidhi. Macnaha ciidankiisa uu dhiiri gelinayaa, wuu bogaadinaya. Wuxuu leeyahay markaad awood aad leedahay ood ciidan aad haysato oo nidaam noocan oo kaleeta uu ku dhisan yahay, dee guulahan oo kaleeto isdaba joog ah ayay gaadhayaan, buu yidhi Netanyahu. Markaa waraysigaasi dheer ee uu bixiyey ama warmurteedkaasi dheer ee uu bixiyey uu kaga hadlayay dilka Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar, wuxuu si aada ugu nunuuxsaday oo ugu hanjabay oo weliba haddanana ugu faantamay inuu ciidan awood la leeyahay, dalkiisuu guulo waaweyn soo hoyey, mas-uuliyiintii ururka Xamaas la laayay, kuwii Xisbullah naftirkooda uu wiiqay, awoodoodii wiiqo, mas-uuliyiintoodii uu laayay dhammaan. Marka ururadaasi la dagaalamaya weeye ururada uu leeyahay cid walba oo isku dayda inayna dhibaatayso, sidan oo kale ayaan u galnaa oo mas-uuliyiintooda ayaan laynaa. Hadda ururka Xamaas waxa ay malayaan labadii mas-uul ee ugu sarreeyey. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay Iiraan gudaheeda, Ninkana waa kii labaad ee Ismaaciil Haniya bedelay weeye. Yaxya Sinwaar baa bedelay. Nin aad iyo aad dee Israa'iil muddo badan ay doondoonaysayna wuu ahaa ninkan, oo weliba Israa'iil waxay rumaysan tahay in Ismaaciil Haniye iyo ninkan hadda la dilay Yaxya Sinwaar iyo rag badan oo u dawaangashan oo hadda weli aan la dilin iyo qaar iyaga naftirkooda ragga mas-uuliyiintaas la dhintay ama duqaymihii iyo qaybo ku dhintay iyo inay ay u ahaayeen bartilmaameed gaar ah, oo weliba ay aaminsan yihiin haddii mas-uuliyiintaasi lasoo afjaro, la laayo, inay ururka Xamaas iyo weliba ururadan kaleba ay dhammaanahayaan ayay Israel aaminsan tahay. That's why marka uu ugu soo celcelinaya ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, ugu soo celcelinaya, u leeyahay "Waxaynu dilay maskaxdii, waxaynu dilay maskaxdii", oo markaasi ay leeyihiin waxaan wiiqnay gebi ahaanba awooddii ururka Xamaas ay lahaayeen, maadaama maskaxdii iyo mas-uuliyiintii arrimahaasi ka dambeysay aan laynay oo aan dhamaynay. Waynu usoo noqon doonaa waxa ka dhalan kara iyo sida awooddu ay isku dhimi karta iyo waynu usoo noqon doonaa, laakiin waxaanu ku horeynaynaa sida wadamada ka falceliyey iyo mas-uuliyiinta ka hadlay iyo arrinta sida loo arka iyo ayaan ku hormaraynaa. Laakiin ururka Xamaas awoodoodu inay ku wiiqmayso dilka mas-uuliyiintaasi la laayay, ama kan hadda ugu dambeeyey ha noqda ama Ismaaciil Haniye ha noqdee, waynu dul istaagi doonaa oo iyadana waan qiimeyn doonaa. Laakiin wadamada sida ay u arkaan iyo waxa ay ka qoreen ayaaynu ku hormaraynaa. Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris waxa ay tiri dilka Yaxya Sinwaar waxa uu ka dhigan yahay, bay tiri, dhammaanshaha dagaalka Gaza. Dhammaanshaha dagaalka Gaza ayuu ka dhigan yahay, bay tiri, dilka Yaxya Sinwaar. Si toos ayay iyagu taageersanto ay leedahay mas-uuliyiinta. Waagi horena way ka hadashay oo waxay ka hadashay hogaamiyihii ururka Xisbullah. Waad ogsooneydeen sida ay uga hadasho. Weliba waxay tiri ninkaasi wuxuu ahaa nin criminal, dad badan laayay, ummad badan xasuuqay, wadamada dariska dhibaato badan ka geystay, marka dilkiisaasi waan soo dhaweyneynaa, bay tiri. Haddana sidaasi lamid a Yaxya Sinwaar waxa ay ku sheegtay inuu ka dhigan yahay dilkiisa dhammaanshaha dagaalka Gaza inuu ka dhigan yahay. Isla hadalkeeda oo iyadu madaxweyne ku-xigeena ay tiri, waxaa si ka duwan iyadana oo opposite ka uga hadlay madaxii hore ee wadaxaajoodka nabadda ee Israel, nin Israa'iil oo wadaxaajoodka nabadda ahaa oo madaxii hore ee nabadaynta ama ergeyga gaarka nabadaynta wixii aad u taqaanaba ee Israel, Daniel Levy, oo haddana ah madaxa mashruuca horumarinta Bariga Dhexe ee Maraykanka u qaabilsan. Maraykanka ayuu u qaabilsan yahay horumarinta mashruuca horumarinta Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Daniel, wuxuu yidhi dilka Yaxya Sinwaar la dilay kuma dhammaanayo, buu yidhi, dagaalka Gaza, bal ee weliba wuu kasii dari doonaa, buu yidhi, wuu kasii dari doonaa oo shucuub kale iyo wuxuu sii kicin doonaa tension cusub buu kicin doonaa, buu yidhi ninkaasi oo ah hadda waa mashruuca horumarinta Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Horeyna wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee Israa'iil u qaabilsanaa nabadeynta Bariga Dhexe ayuu ahaa. Waxaa qaba arrintaasi siyaasiyiin badan baa qaba, wadamo badan baa qaba. Faransiisku tan iyo intii Israa'iil ay shaacisay inay dishay Yaxya Sinwaar, warar kala duwan ayaa kasoo baxayay oo weliba u badan inay u muuqato in Faransiisku uu ka bixi doono garabkii uu Israa'iil u ahaa. UK naftarkeeda siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi ka hadlo, weliba ku tilmaamay sii kicin colaadeed oo Bariga Dhexe sii huraysa oo Israa'iil ay sii hurinaysa. Laynta siyaasiyiintu waa qeyb ka baxsan diblomaasiyadda caalamiga ka baxsan weeye. Marka haddii aad isaysaan urur ama aad isaysaan wadan, siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiinta sarsare inaad laysood uwaarsato oo dalalka dibadda iyo meel walba aad ku uwaarsato, waxay ka dhigan tahay inay sii hurayo colaada oo sii raagta oo sii hurta ayay ka dhigan tahay. Marka waayahay, Iiraan waa ay ka hadashay iyadana. Waxay sheegtay Iiraan dilka Yaxya Sinwaar iyo laynta mas-uuliyiinta muslimiinta laguma badbaadi doono, bay tiri, dhiigooda shallaytay ka qaadi doontaa Israa'iil. Waxay kaloo Iiraan intaasi ku dartay muslimiintii, waxay tiri hogaamiyaashii muslimiinta hogaamiyaashoodii qeybna Israa'iil baa uwaarsanaysa oo laynaysa, halka qeybta kalena ay daawanayaan oo daawadayaal ka yihiin. Yay ula jeedaa? Wadamadii Carbeed kama hadlayaan, garab ma siinayaan, ma cambaaraynayaan, Israa'iil lama hadlayaan, bale weliba Dhaqaale ayayba Israa'iil ku siinayaan qaarkood, sida wararka hoose ay sheegayaan. Wadamada hadda Sacuudiga, Imaaraadka, eedeymo culus baa loo jeedinaya oo laleeyahayba Israa'iil bayba dhaqaale ku siinayaan oo Maraykanka ay usoo marinayaanoo dee waxa weeye waaba ayagaaba xogta siinayaba oo leh halkaabaa la maraya, mas-uuliyiintu halkaabay marayaan. Marka aad iyo aad wax looga xumaado ayay ku tilmaantay Iiraan inay mas-uuliyiintii muslimiintu ay ama hogaamiyaashii muslimiintu ay daawadayaal noqdaan, halka qeybta kalena Iiraan ay leynayso maalin walba geeri naxdin leh lasoo sheegayo. Iiraan door muhiima ayay ka qaadatay garab istaagga ururadan kasoo horjeeda la dagaalamaya Israel. Naftirkeeda Israa'iilna nabaro waaweyn bay ku dhufatayoo gantaallo 400 ka badan bay hal habeen intay ku garaacdaa, weliba bartilmaameedyadii ay ku waday bay toos u tageen toos. Marka iyada naftirkeeda marka door muhiim ay ka qaadatay oo run ahaantii Israa'iil awoodeeda iyo kibirkeeda ay ku jabinayso. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Yaxya Sinwaar sidee ayay Israa'iil ugu suura gashay inay disho? Halkayse ku dishay? Dilka Yaxya Sinwaarse ma soo dadejin karaa ururka Xamaas oo laga taqaluso oo Israa'iil ay ka gaadho hadafkii ay lahayd, oo awoodda ururku ma hoos ma u dhacaysa maadaama mas-uuliyiintii laga laayay? Yaxya Sinwaar horta waxaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaza, meel aan ka dheerayn Rafax ama magaalada Rafax aan ka dheerayn ayaa lagu dilay horta Yaxya Sinwaar, xilli uu halkaasi ku sugnaa. Israa'iilla waxay aaminsanayd inuu Yaxya Sinwaar uu ku dhuumaalaysanayo tuubooyinka dhulka hoostiisa raaca, oo marar badan ayay sheegeen oo ay dhaheen dhulka hoostiisa ayuu Yaxya Sinwaar ku dhuumaalaysanaya. Si weyn ayayna muddo badan u doondoonaysay, balse ugu dambeyn muuqaalada la baahiyey iyo xogaha Israel ay baahisay iyo weliba muuqaal daroon markaasi gurigii la duqeeyey ay soo duubtay ayaa qeexayay in markaasi uu isaga yahay qofka la dilay. Ugu dambeynna waxayba sheegaysaa Israel in meydkiisaba ay qaateen oo ciidamada militarigu ay qaadeen, DNA ay ku sameeyeen oo ay ogsoonaadeen baaritaanadii ay sameeyeen ee gowsaha, tirada gowsaha iyo sidoo kaleeto isxigitaanka gowsihiisa iyo DNA dii oo dhacaanku ay qaadeen iyo waxaasoo dhan, macluumaadkaasi ay muujinayaan in markaasi isaga uu yahay qofka halkaasi lagu duqeeyey ee ay ku dileen. Ururka Xamaas dhinacooda wax wara weli kama soo bixin waqti xaadirkan oon inala hadlayno. Awoodda ururka Xamaas hoos ma u dhacaysaa maadaama mas-uulkii labaad oo ugu sarreeyey ururkaasi la dilo uu yahay bilahan gudahooda? Inta badan falanqeeyayaasha ee Bariga Dhexe iyo caalamkuba waxaa inta badan la isku raacsan yahay in awoodda ururka Xamaas aysan marna hoos ugu dhacaynin dilka hal hogaamiye ama laba hogaamiye ama saddex hogaamiye oo la dilo, ilaa inta kooxda ugu dambaysa ama unugta ugu dambaysa laga baabiinayana ay awoodoodu weli sii jirayso. Awoodna aysan u lahayn ba Israel inay gebi ahaanba ay wiiqdo ama ay soo gebagabaysaba ama ay soo afjarto ururka Xamaas, sababtoo hadaf ayay ku dagaalamayaan ah in ay yihiin mujaahidiin dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii lagu soo duulay oo Israa'iil duulaan ay wado. Qofkuna hadduu marba hadaf u wato, marna lagama guulaysanayo. Marka falanqeeyaashu waxay isku raacsan yihiin marka inaan marna laga guulaysan doonin. Hataa khuburada falanqeysa siyaasadda Bariga Dhexe ee weliba Israa'iiliinta weliba naftirkooda ayaa aaminsanba inaan ururka Xamaas dagaal aan lagu soo afjari karin oo aakhir ay tegi doonto wadahadal hadda uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu diiday. Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey TV dalka Canada laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ay khasab ku noqon doonaan inay wadahadal hal shuruudun ay ku ogolaanayaan, halkaa shuruud oo ah inay calanka casaanka leh ay ururka Xamaas kor u taagaan. Taasi oo micnaheedu ay tahay waxaan ku khasbaynaa in calanka Israa'iil ay qaataan inta ugu dambaysa. Markaan baabiino, qixino, dhulka dhan dhulka la signo, magaaladooda burburino, waxooda burburino, waxay ku khasbanaan doonaan inta soo hadho calanka casaanka ee Yuhuudda inay qaataan, calanka annaga inay qaataan ayaan ku qasbi doonaa, buu leeyahay Benjamin Netanyahu. Si kastaba, marba marka ka dambaysa xaaladdu, daawadayaal, way sii adkaanaysaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.